Saciid Jaamac Cali Qorsheel oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa been abuur aan sal lahayn ku tilmaamay inuu ka mid yahay shaqsiyaad ay dowladda Soomaaliya siiso gunno joogto ah. Haajir Cabdiqaadir ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorsheel oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii dambe lagu baahiyey baraha bulshada uu sheegayay in siyaasiyiin uu ka mid yahay dowladdu lacaga siiso. Qoraallo lagu baahiyey magacyada in ka badan 200 oo ruux oo isugu jira siyaasiyiin, culimaa-udiin iyo warbaahin ayaa mid walba lagu horqoray cadad lacageed oo la sheegay in dowladdu siiso si ay ugu aamusaan marxaladda dalka uu marayo. Siciid Qorsheel oo ka mid ahaa liiska siyaasiyiinta la eedeeyey ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin been abuur, islamarkaana ay jirin wax dhaqaale oo ay dowladdu siiso.
Magacyada la soo qoray oo shakhsiyaadka ah iyagaa isdifaacaya. Anugu taydan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa se inaanay qurux badnayn haddii qolooyinka mucaaradka sheeganayo had iyo jeer ifafaalo soo saaraya dowladda caayadeeda iyo ceebaheeda, u noqon maysa ninkii dowladd wax ka sheegi waayaa in laga dhigo inuu muxuu ahaa inuu dowladda wax u yahay ama dowladda uu ka qaato ama dowladda u codayo. Anagu hay'ad baanu nahay, runtaanu sheegnaa, waxaan taaganoo dhacayaanu ka hadalnaa, wasaaradahaanu la xisaabtanaa. Ininkaa markhaati ka kacayaba inta jeer aan la shirnay, intaas wasiir aanu keenay goobta, jidadka xiran baanu si toosa uga hadalnay, cuntadan dhacday baanu si toosa uga hadalnay, dastuurka ayaanu sidaa ay tahay uga hadalnay. Waxaan markaa noo muuqata waxa weeyaan annagu nina kuma tiirsanin dowladdana. Runtii qaran Soomaaliyeed wax yar oo sahlan oo hadal lagu yiraaha iyo waraaqa lagu qoro wuu ka wen yahay. Haddaan madaxweyne mar la fadhiisanay ama ra-iisul wasaare la fadhiisanay, waa xujoodeen maaha, laakiin talaan isku lahayn, dalkana xaq baan u leenahay. Wixii nala muuqata inaan bixinaynaa tala ah, nin odhanaya talaha bixinaynaa ma jirto, mana ka yeelino.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed uu soo gaaray cabasho ugu timid qoyska Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii u soo halgamay dalka. Dhul uu ku lahaa xeebta Liido ayuu sheegay in shakhsiyaad ay xoog ku haystaan, islamarkaana wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay hore u soo jeedisay in laga baxo.
Ra-iisul wasaarihii Somaliland oo ugu horreeyey oo markii dambena runtii ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey dowladdii markaas shacabka ahayd, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa waxaa naga soo gaadhay cabasho haddaan nahay guddiga hay-adda tala soo jeedinta Soomaaliyeed, oo ah shaksiga noocaas oo Soomaaliya xornimadii keenay dhul uu ku leeyahay Liido in la haysto oo shaksiyaad haystaan, oo wasaaraddii shaqadii shaqaaluhu ay yidhaahaan ha looga baxo, ha la siiyo. Dowladdii Soomaaliyeed waxay awoodi kari weyday ixtiraamka ninkaas. Waxaana la raadinaya isku dar baa la raadinaya, dib laisugu soo noqda la raadinaya. Cigaal dhulkiisiibaa ilaa hadda waa dhul yar oo Liido ku yaalla baa laga haystaa. Waxayaan haddaad baxda saxaafada tihiin soo arka ninka dhulkiisa ma aha, waa lagu ceebeysan yahay. Wada hadal Soomaaliya maxaa la galaa? Ninkan ama dhulkiisa la haysta, Cigaal baa dhulkiisa la haysta, Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka waxaan idiin sheegayaa wax weyn baa khaldan la rabaa in laga wada hadlo.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.